Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh waxaa idin hayaa mid iyo laba. Horta Israa'iil amarkii ay siisay kooxda uu hogaamiye Axmed Sharci ahaa in ciidankeedu ay ka baxaan aagaga ay ku dagaalameen Biduuniyiinta iyo Duruuska ayaa la fuliyey. Waxaana halkaasi la arkay iyadoo ka kalanyohaysteen ismarkaan ay ka carareen ciidankii iyo maleeshiyaadkii Axmed Al Sharac oo oofinaya amarka Israa'iil iyo Netanyahu ayaa ciidankoodii la baxay. Tan ayaana mar kale waxay noqotay dhirbaaxo kale iyo cadho kale ka dhalisay dalka Suuriya ee isagu aan la garanaynin sida rasmiga cidda uga talisa. Ma Israa'iil baa ka talisa mise kooxdan ayaa ka talisa? Waxaa la arkayay gawaadhida Xaaji Khamsiinka u badan ee ka badbaaday duqayntii Israa'iil in ay ka kolanyeysteen magaalada Suweyda, iyagoo dhinaca bartamaha magaalada u socda caasimada ee Dimashq iyo aagaga Axmed Sharac uu degan yahay. Waxaana la sheegay in tan timid daqiiqada kadib markii Axmed Sharac uu sheegay in aysan gebi ahaanba aysan gelaynin wax dagaala iyo wax iska horimaada toonna, uuna diiday dalabyada dadka ay ku dalbanayaan inuu xidhiirka u gooyo Israa'iil, islamarkaana uu cambaareeyo Israa'iil weerarka ay ku haysana uu ku tilmaamo inay tahay dembi dagaal iyo duulaan aad iyo aad u xoogan. Waxaana ay wararku sheegayaan in la arkayay baabuurtiisa oo ka cararaysa furinta, diidayna xataa in ay dadka ay dowladda u yihiin ay dhexdhexaadiyaan oo iyagu kala dhex galaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba iyadu halka ka atooree doonto. Waxaana gorsii horeysay afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka loo yaqaano Adrica Faji, uu ka dalbaday ciidamada dowladda nidaamka Axmed Asharac inay halkaas iskaga baxaan oo iyagu ay baneeyaan meesha laleeyahay. Ha baneeyeen, waa meel duleedka magaalada caasimada ah oo dalkoodii hooye ah, wadankii ay dowladda u ahaayeen ee iyagu ay ka talinayeen. Waana waxyaalaha xataa ay ururada Xisbillah iyo Xamaas ay diidanaayeen ayay fulinayeen. Tana oo muujinaysa in wadankii la odhan jiray Suuriya uu gebi ahaanba si tasoo toosa looga maamulo magaalada Talaabiib, awaamiirta oo dhanna halkaas laga qaadanayo. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka xun tahay weerar ay ku qaaday kiniisadda keliya ee ku hadhay magaalada Qasa, halkaasoo ay cambaareen aad u xoogan ay kala kulantay wadamada markaasi ay ka midkihiin kuwa reer galbeedka, oo ay ku jirto dowladda Talyaaniga, ra-iisul wasaaraheeda loo yaqaano markaasi Giorgia Meloni, taasoo sheegtay in weerar aad u cad lagu qaaday halkaasi laguna burburiyey kiniisadda qayb ka mid ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay og yihiin weerarka kiniisadda ee loo yaqaano The Holy Family Church, taasoo ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin in kiniisadda ay weerarka ay ku qaadeen ay tahay inay baaritaan ku sameeyaan, iyadoo Israa'iil ay horey ay u burburisay tobanaan iyo boqolaal masaajid, ilaa iyo 1000 masaajid oon ciido oga hadal. Ayaa wadamada reer galbeedka waxay safaf dhaadheer usoo galeen markaasi kiniisadda halkaasi lagu burburiyey ee duqeynta loo geystay. Waxayna ku tilmaameen in ay tani muujinayso sida ay gebi ahaanba Israa'iil aysan cidnaba aysan uga hayn. Giorgia Meloni, ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, ayaa ku tilmaantay in Israa'iil laga doonayo tafaasiil dheeraada, laakiin militariga Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in khalad uu jiro, islamarkaana waxay yidhahdeen: "Waxaanu ognahay in halkaasi uu ka dhacay khalad, sidaa daraaddeedna waxaanu eegi doonaa wixii baaritaana ee ka dhashay dabcan dhaawaca iyo weliba khasaaraha halkaasi ka gaadhay," ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iil ee Israel Defense Force. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegtay in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda oo weerar aad u xoogan oo kada ah oo uu dhaliyey, ay yidhahdeen, in khasaare uu soo gaadhay ciidankooda oo ka dhacay waqooyiga Qasa, iyadoo Israa'iil ay 20 bilood ay dagaalka sii wado. Weli waxay Israa'iil usii muuqataa inay weerar iyo weercelis ay kala kulmayso kooxaha ururka Xamaas ay ka midka tahay, iyagoo sheegay in weerarku uu ahaa mid aad u xoogan. Dhinaca kalena aan fiirino, Israa'iil weli waxay sii ballaarisay weerarada kale ay ku hayso waddanka Lubnaan. Koonfurta dhinaca Lubnaan weerar ay ku qaaday magaalada caasimadda ah iyo magaalada kale ee dhinaca koonfureed sii xigta ee loo yaqaano Naquura ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay la eegatay kolonyo baabuur ah oo tuhunsaneed in ay saaran yihiin saraakiil ururka Xisbillaahi ah, inkastoo aan la xaqiijin in ay khasaara halkaas ka dhashay in kale. Laakiin waxaa la arkaya iyadoo deegaanka ay weerartay uu qiic uu cirka isku shareerayo. Wadamadanna waxa ay ku gaala baxdaa si joogta. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka markaasi taagta daran ee dalkaasi ka jira, ee isaguna kamid ah maamulada maxmiyadda ah ee wadamada Carabta ka jira waddanka Lubnaan, ayaa sheegay in hal qof ugu yaraan uu halkaasi ku geeriyooday, halka qof kalena uu ku dhaawacmay ayuu yidhi. Ma uusan sheegin qofka dhaawacmay iyo qofka dhintay toonna in ay ahaayeen dadka dabcan reer markaasi Xisbillaahi ama in ay cid kale yihiin. 22 qofna Israa'iil saaka ayay dishay oo magaalada Qase ay ku laysa. Waxaana tani ka dhigan tahay weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday Khamiistan, ayna dadka ugu badan ay ku leenaysay, islamarkaana ay ku gabawaraysay, ayadoo marmar ka dambaysa ay u muuqato mid sii darsanaysa. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa sheegay.
Oo leedahay Marco Vicenzino inay sii badanayso saameynta Israa'iil ay ku leedahay Lubnaan iyo Suuriya, mar haddii ay xukuumaddii Syria ee Axmed Sharac xitaa hogaaminayay ay ogolaatay waxa uu ugu yeedhay in ciidankeedii ay amarka ku saarto Israa'iil. Ayuu sheegay in Israa'iil ay dhowaan ay la soo bixi doonto ilka waaweyn oo hor leh, ayna ku gabawari doonto, kuna saameyn kuna iskuna ballaari doonto dalalka Suuriya iyo Lubnaan oo hadeerto ay dabcan si dadban ay gacanta ay ugu hayso, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, dowladaha reer Yurub ayaa sii wada dalabaadada ku aadan in la baadho dembiyada dagaal ee dhacaya iyo waxa loogu yeedhay markaasi weerarada loogu soo gabanayo hay-adda loo bixiyey GHF, oo ah hay-adda loo bixiyey the Gaza Humanitarian Foundation, oo ah mid Maraykanka uu taageeray oo dadka markaasi lagu soo dabo islamarkaana lagu laayo marba marka ka dambaysa oo ay dad badan ay ku dhimanayaan. Haddaba daawashana qiimaha badan, ayadoo intaas warara ay soo dhacayaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo badanaya cadaadiska aadka u xoogan ee wadamada reer Yurub saaran, ayadoo oo dad badan ay ka hadlayaan in wadamada reer Yurub ay xaqiijiyaan ballanqaadkooda ku aadan inay xuquuqda insaanka ilaaliyaan oo ay gooyaan cunaqabatayn rasmiyan ay saaraan Israa'iil, maadaama ilaa hadeerto aysan Israa'iil wax kasoo naasa cadaanin. Laakiinse waxay leeyihiin ilaa iyo dabayaqada toddobaadkan ayaanu siinanaa, ayay yidhahdeen. Dabcan waxay ugu yeedheen in xabad joojinta ay kasoo afjaranto Aqalka Cad, oo hadeerto ay kulamo qarsoodiya ay ka lahaayeen saacadii ugu dambeeyey madax ka socota wadamada Qatar, Baxrayn iyo dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump uu casho uu halkaasi ku sameeyey xalay, casho uu ku sameeyey, ilaa maantana ay wadahadallo ay dadbana sii soconayaan, taasoo la doonayay in ugu dambayn lagu kala gooyo, ayaa la yidhi, ama lagu kala jebiyo afkaarta kala fog ee dhinacyada, sida ay wararku sheegayaan ay noqoto, baa layidhi, mid ugu yaraan la keeno wax loogu yeedhay markaasi wax nabad ah oo lasoo dabaalo. Dhanka kalena, aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay taageerayaan islamarkaana ay taageereen package uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka oo lagu joojinayo lacagtii dibadda la sii jiray badankeedii. Lacagihii dowladda Maraykanka ee dibadda sii jirtay ee madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey digreetada madaxtooye markii uu xilka qabsaday ayaa la sheegay in hadeerto loo bedelay mid sharci ah. 51 ka mid a xubnaha aqalka Senate-ka ayaa u codeeyey, 48 way kasoo horjeesteen, waxayna taas ka dhigan tahay in la cancel gareeyey 90 bilyan oo doolar oo Maraykanku uu dabadda uu sii jiray, taasoo ay ku jirtay lacagtii lasii mari jiray hay'addii la baabi'iyey ama la tabar tiray ee loo yaqaanay hay'adda USAID. Waxaa kaloo la sheegay in lacagaha la joojiyey ay kamid yihiin lacago lagu taageeri jiray caruuraha wadamada Afghanistan iyo Pakistan oo ilaa iyo 8 bilyan oo dollar gaarayay oo la mari jiray barnaamijka the US Agency for International Development ee USAID loo soo gaabiyo, taasoo la sheegay in hay-adda DOGE loo yaqaano hadeerto ay soo afjartay qorshahaas. Waxaa kaloo la sheegay in lacag kale la goo doono oo wadamo dhowra la sii jiray oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Lacagahaasna waxaa lagu tilmaamay in ay xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay ku tilmaameen kuwo aan Maraykanka waxba u soo kordhin, islamarkaana aan Maraykanka nabad ka dhigaynin, ayadoo xoleyna uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, in la isweydii doono saddex su-aalood oo ah lacagahan inay waxtaraan amniga Maraykanka, inay hagaajin doonaan dalka Maraykanka iyo sawriciisa iyo arrimo noocaas oo kale ah. Ugu dambaynna waxay ogtay Maraykankuna inuu albaabadiisa xidhay, islamarkaana uu joojiyey dhammaanba deeqihii iyo lacagihii uu dunida uu sii jiray, sida hadeerto la xaqiijiyey. Wararkaas tarbeelka wararka wacala dhinaca darsante.